Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ama shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday bartay mihinada saxaafadda ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Ardaydani oo wax ku bartay dugsiga Aljasiira oo ka mid a dugsiyada ka sheegan magaalada ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadani xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, macalimiin, waalidiin, ardayda dugsigan Aljasiira, kuwaasi oo aada ugu faraxsanaa ka qalinjabinta munaasabadoodan. Xildhibaan Siciid Maxamuud, macalimiin ka kala socotay dugsiyadan Aljasiira iyo dugsiyada kale ee magaalada Burco ayaa tilmaamay in dugsigan Aljasiira uu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ugu tacliinta wanaagsan, kuwaasoo ay wax ka dhigaan bay yidhaahdeen macalimiin khibrad leh. Maamulaha dugsiga Aljasiira Burco ayaa ka warbixiyey asaaska dugsigan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Qaybaheeda hoose, dhexe aan intaba insha Allah diyaarin doono. Waxaan kaloo sidoo kale diyaarin doonaa insha Allah qaybaha luuqadaha ee ajaanibka sida Sawaaxiliga iyo kuwo kaloo badan waa ku soo kordhinaynaa. Waxaan kaloo soo kordhin doonaa insha Allah kombyuutarka, qaybta kombyuutarka oo noocyada kala duwan oo dhan lagu baran doono sida ICT-ga iyo qaybaha kala duwan ee kombyuutarka noocyadiisa culuntaas ay ka kooban tahay Aljazeera College.
Waxaa jirta private yaroo kooban baa dhiga. Private-kan Aljazeera wuxuu ka mid yahay private-ada ugu cadcad marka laga hadlayo xagga ardayda saxaafadda. Ardayda saxaafadda koley waxaa u dheer dhigitaankooda maadada la yidhaahdo editing-ga ayaan u raacinaa oo free ah, taasoo uga faa'iideyno ardada dhiganaysa.
Guud ahaanba munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Waa Sabri Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Burco.